Dagaalkii NATO iyo Ruushka oo qarka u saaray inuu qarxo, xuduudihii Belarus iyo Poland oo la kala xidhay, dalalkii Yurub oo dagaal u diyaar garoobay, Ruushka oo hubkiisa la soo baxay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan saaxiibayaal eegi doonaa. Poland iyo Lithuania xadka ayay xirteen, Belarusna ciidankii ugu badnaa oo kooxda Wagner iyo militarigeeda iyo xuduudda soo buux dhaafisay. Haddaba NATO waxay rabtaa in Belarus ay weerarto, Ruushkana dhabarka ayuu marsanayaa. Suuragal ma tahay maalmaha soo aadan inuu dagaal waa dagaalkii ugu xumaa dunida ka qarxo? Ruushka waxa uu sheegay in waxba uusan reeban doonin haddii dagaal uu qarxo, hubkiisa nuclearka waxa ugu weyn uu haysto ayuu bannaanka keeni doonaa. Talow xaalku siduu noqon doonaa? Adduunka muxuu dareemayaa xilligan? Wararka ugu dambeeyaan saaxiibayaal eegi doonaa. Dalalkii ama dadkii Yurub oo qaxooti u noqonaya dalal Afrika ka mid ah maalmaha soo aadan. Sidaas waxaa la falanqeeyaasha warbixinadaas gaarka ayaan u eegi doonaa saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkan waa Muuqaalka TV, wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga. Xaaladda halis ayaa ka taagan xadka ay wadaagaan Poland iyo Belarus, waxaana lasoo warinayaa in dalal badan oo Yurub ka tirsan ay xuduudooda xireen kadib markii cabsi weyn ay soo wajahday oo ku aadan in dagaal culus oo ka dhex qarxo. Poland iyo Lithuania ayaa gebi ahaanba xiray xadka ay la wadaagaan Belarus, waxaana cabsi ay ka qabaan in weerar uu kaga yimaado dhanka kooxda Wagner oo ku aadan xaaladda halista ah ee xuduudda. Poland iyo Lithuania waxay ka fiirsanayaan inay sidoo kale la dagaalamaan oo xuduudda ay kula dagaalamaan Belarus ciidamadeeda kooxda Wagner ay halkaasi keeneen, iyadoo ay jiraan walaac laga qabo joogitaanka kooxda caloosha shaqaystayaasha ee Wagner. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Lithuania ayaa sidaas yiri. Tixgelintu waa dhab, suurtagalnimadu xiritaanka xuduudeenna ayaa jirta, Arnalos ayaa sidaas u sheegay warfidyaanka. Belarus ayaa martigelinaysa dagaalyahanada Wagner kadib gacdoonkii muddada gaabnaa waa kasoo horjeeday militariga ugu sarreeya Ruushka. Waxa ay hadda ku sugan yihiin xuduudda dalalka Yurub uu la wadaago Belarus, waxaana laga cabsi qabaa in kooxdan daraaddeed dunida ay u holacdo. Arrintaas waxay dhalin kartaa dagaalkii ugu cuslaa, maadaama Ruushka uu sheegay haddii taabashada Belarus ay dhacdo in dunidu oo dhan ay jawaab adag ay heli doonto. Jawaabta ugu weyn waa kooxda NATO oo dhabarka marsanaya Poland, maadaama ay ka mid tahay 32-ka waddan ee NATO, waxaana ay NATO sheegaysaa haddii Poland la taabto in dunidu ay yaabi doonto. Ruushkuna waxa uu taagan yahay jawaab adag ayaan bixin doonaa haddii Belarus la taabto. Waa labada dal ay suuragal tahay in dunidu ay ka holcado ama uu ka bilowdo holaca dagaalka dunida, maadaama ay saameyn togan ku yeelan karaan labaduba taabashadooda ama weeraro ay qaadaan. Wadamadii Yurub ee loo qaxi jiray sanadihii ugu dambeeyay ama qarnigan oo dhan ayaa markan noqonaya qaxooti, waxaana laga yaabaa in qaarkood dalalka Afrika ay usoo qaxaan ayaa la leeyahay, maadaama ay jirto walaac xooggan oo ku aadan dalalka Yurub iyo cabsi laga qabo Ruushka in gantaale iyo sawaariikh culus oo uu ku dhufto qaybo ka mid a Yurub, waana hubkiisa nuclearka. Cabsidaas Mareykanka xitaa waa uu qabaa, waana cabsi weyn oo ay suuragal tahay in dunidu ay ku soo afmeeraan Ruushka, maadaama suuragalnimadooda iyo awooddooda ay muujinayso in meeshii ugu dambeysay ay Ruushku taagan yihiin oo dunida oo dhan, gaar ahaan dalalka ugu awoodda badan marka laga reebo Shiinaha, ay kasoo horjeesteen. Waayahay, waan usoo laabanayna wararkaasi. Tirada dadka ku dhaawacmay gantaalo Ruushka uu ku weeraray Dnipro ayaa kor u dhaafaysa 5 ruux, waxaana lasoo warinayaa in duqeymuhu ay sii laba jibaareen. 5 qof ayaa ku dhaawacantay weerar uu Ruushku ku qaaday dhismo waa dabaqyo ah oo ku yaala Dnipro, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Ihor Klymenko uu isagoo ka soo hadlayay Telegramka. Wuxuu intaasi ku daray in samatabixiyaashu ay ku sugnaayeen goobta. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya xaqiiqda ee goobo burburay oo qiiq ka baxaya, dabaqyo sarsare oo dhismo la'aan oo dumay oo dad ay degnaayeen. Burbur xooggan ayaa soo gaaray dhammaan goobihii la duqeeyey, waana cabsi kale oo halkaasi ka jirta in duqeymo la fuliyay ayay markale leeyihiin. Dhammaan adeegyadii lagama maarmaanka ahaa waxa ay yaalaan goobta, waxaan ilaalinaya xaaladda sida ay tahay. Waxaanu samayn doonaa wax walba si aan Ruushka ugu soo jiido ciqaab buuxda oo ay gardarada iyo argagixisada ka dhanka dadkeena ay wadaan, ayuu markale wasiirku yidhi. Ukraine dhankeedu waxay sheegtay in 3 ay ku dhaawacmeen gantaal Ruushku lagu weeraray Dnipro. Gantaalka Ruushka ayaa ku dhacay dhismo weyn oo ku yaala halkaas, iyadoo sidoo kale mar kale wasiirku uu ku celiyey in aanu loo jaxanjaxaynin oo ay duqeyntii labaad ay tahay. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa muuqaal uu soo dhigay baraha bulshada ku tilmaamay dhacdadan mid argagax leh oo uu Ruushku ku argagaxinayo bulshadiisa Ukraine. Moscow ayaa sheegtay dhankeeda inay qabteen 2 gantaal oo Ukraine ah oo ay ku soo rideen koonfurta Ruushka. Ruushka ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen oo ay qabteen 2 gantaal oo Ukraine ah oo marayay koonfurta gobolka Rostov oo xuduudda la leh Ukraine, iyada oo ugu yaraan 10 qof ay ku dhaawacmeen burbur waa ka dhashay kadib markii magaalada Taganrog la yiraahdo ay ku dhaceen.
Qalabka difaaca hawada ee Ruushka ayaa ogaaday gantaalka Ukraine ay ka soo rideen qaybo ka mid ah gobolkeena, hawada ayuuna ka qabtay. Burburkii gantaalka Ukraine ee la soo riday ayaa ku dhacay dhulka Taganrog la yiraahdo, waxaana lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Ruushka. Wasaaraddu waxay sheegtay in gantaalkii ugu horreeyay ee S-200 loola dan lahaa kaabayaasha deegaanka ee deegaankan la yiraahdo Taganrog ee magaalo ay ku nool yihiin 250,000 oo qof ay tahay. Wax ka yar waxa ay sheegteen in dhibaato weyn ay ka dhacday halkaasi. Dhanka kale, guddoomiyaha Midowga Afrika ayaa sheegay in dagaalka Ukraine uu yahay in la joojiyo si degdeg ah, Afrikana ay dhibaato ka dhaxashay. Waxaa maalintii labaad galay shir madaxeedka Ruushka iyo Afrika. Madaxda Afrika waxa ay walaac ka muujiyeen cawaaqib xumada ka dhalan karta dagaalka Ukraine, gaar ahaan sare u kaca qiimaha cuntada. Dagaalkan waa inuu dhammaadaa, wuxuuna ku dhammaan karaa oo keliya cadaalad iyo caqligal, ayuu guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed u sheegay Putin isaga iyo hogaamiyayaasha Afrika oo ku sugan magaalada Petersburg. Waxa ay xoojin doonaan ama wax joojinta tamarta iyo sahayda hadhuudhka waa inay isla markiiba joojiyaan. Heshiiska hadhuudhka waa in la kordhiyaa si ay uga faa'iidaystaan dhammaan shucuubta adduunka, gaar ahaan kuwa Afrikaanka ah, ayuu yidhi, isaga oo tix raacaya heshiis u oggolaanaya Ukraine inay si badbaado leh uga dhoofiso wax soo saarka beeraheeda ee dekedaha Badda Madow. Wadamada Afrika ayaa soo jeediyey qorshe nabadeed oo ay ku jiraan dib u dhigista ciidamada Ruushka, ka saarista hubka nuclear-ka ee Ruushka ee Belarus, joojinta amarkii maxkamadda caalamiga ee lagu soo xirayo Putin iyo cunaqabateynta la saaray Ruushka oo dhan. Ruushka iyo Afrika waxay ballan qaadeen inay kor u qaadayaan waa nidaamka multipolar orderka loo yaqaano. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa sheegay in Ruushka iyo madaxda Afrika ee ka qayb galaysa shir madaxeedka ka dhacay magaalada St. Petersburg ay isku afgarteen in la horumariyo nidaamka caalamiga ah. Ka qaybgalayaashu waxay saxiixeen bayaan wadajir ah oo ku baaqaya sameynta nidaam caalami ah oo cadaalad ah, dheelitiran oo xasiloon, si degganna uga soo horjeeda dhammaan noocyada iska horimaadka caalamiga ah ee qaaradda Afrika. Madaxweynaha Ruushka ayaa sidoo kale sheegay in hogaamiyeyaasha ay isku raaceen in la wanaajiyo iskaashiga ku saabsan gargaarka tamarta iyo ganacsiga oo ay ku jiraan in si joogto ah ay u beddelaan lacagaha qaranka ee macaamilka ganacsiga, waxaana Ruushka uu sheegay in mar walba uu diyaarsan yahay. Putin waxa uu muujinayaa diyaar garowga in wadahadallo uu la galo Ukraine, sidoo kale ay arrintaasi muhiimad gaar ah siinayso Afrika sida ay sheegeen. Guddoomiyaha Midowga Afrika ayaa sheegay in Putin uu muujiyey inuu diyaar u yahay inuu wadahadal la galo Ukraine, dhinaca kalena hadda loo baahan yahay in la qanciyo. Madaxweyne Putin waxa uuna tusay inuu diyaar u yahay in uu wadahadal la galo oo uu xal u helo, ayuu raaciyay. Hadda waxaan u baahannahay inaanu qancino dhinaca kale, ayuu yidhi. Putin ayaa u sheegay madaxda Afrika in Kiev ay tahay kii diiday in uu wada xaajood la galo digreeto ay soo saartay wax yar kadib markii uu bishii Sebtembar sheegay in uu waa ku daray 4 gobol oo Ukraine ah oo Ruushka qayb ahaan ay maamusho. Ruushka ayaa muddo dheer sheegay in uu u furan yahay wadahadal, laakiin waa in ay ku xisaabtamaan xaqiiqda cusub ee dhulka. Zelensky waxa uu diiday fikradda xabad joojinta, taasi oo dhigaysa in Ruushka uu gacanta ku hayo ku dhowaad 5 meelood meel dalkiisa, isla markaana ay ciidamadeeda siiso waqti ay dib isugu soo ururiyaan kadib 17 bilood oo dagaal uu socdo. Arrinkaas waxa uu Ukraine ay ku qasabtay in mar kale ay ku adkaysato inay ku sugnaato halkaas. Afrika waxay hadda qayb ka noqonaysaa in ay nabad ku soo dabaasho Ukraine ama xal u raadinta colaadda Ukraine, waxaana dalalka Afrika hoggaankooda ay u arkaan in ay meel weyn taagan yihiin. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaa barnaamijhureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.